Gabar baa waxay odhanaysaa, su-aasha shiiqa ii weydii, weli waa igu adkaysay oo waxay tiri ilaaba ilaaba waa inuu shiiqu su-aashaad ii weydiiso. Waxay leedahay, anigoo yar oo 15 jir ah oona hooyada inaan la joogin, intaan yarayna aan xijaabka lay farin, waxaa dhacday inaan uur qaaday. Ilmihii isagoo 5 bilood jira ayaa layga soo xaaqay. Kadibna waan guursaday. Markaan guursaday kadib, anigoo reer laaya, haddana waxaa iga dhacay zina iga dhacday. Haddana waxaa weeyaan reer baan leeyahay oo caruur baa ii jooga. Gabar baa iga waanisay xumaanta, waan toobad keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan habeenkii u tukadaa. Mararka qaar waxaan ka baqaa in Ilaahay subxaana wa tacaala i cadaabo oo layga aqbali waayo toobadii. Marka haddii aan toobad keeno, dembiyada aan galay ma lay dhaafaya?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay slam. Dembiyadaasi kulli waa dembiyo waaweyn. Ilmaha in la soo rido, ama ha noqdo ilmo sharci ah ama ilmo sharci darro ku uurgalay ha noqdo, in la soo ridaayo waa dembi weyn, gaar ahaan markii nafta la geliyey kadib. Zinaduna waa faaxisho ta Qur-aanku inoogu sheegay dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu foolxun inay ka mid tahay. Faaxisha tii foosha xumayd baaba la dhahaa. Laakiin addoonku dembi kastoo uu galo, hadduu towbad dhab a la yimaado, Ilahay towbadiisa waa aqbalaya. Waa ka Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoommadaydii xadgudbayow, waa Alla leeyahay, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Dembi uusan dhaafin ma jiree, Ilaahay u soo noqda. Wa aniibuu ilaa rabbikum, keliya Rabbigaa u soo noqda si daacadnimo ah oo ikhlaas ah oo shuruudii towbadda intaad Ilaahay ugu soo laabato, Ilahay waa kuu dhaafaya. Nabigeennuna wuxu uhi sal alla alay wasalam: attawbatu tajubu maa qablaha. Towbadda dhabta ah wixii iyada ka horreeya o dhan way tirtirtaa. Marka keliya waxay kaaga xidhan tahay inaad si dhab ah oo run ah oo daacadnimo ah Ilaahay ugu toobad keento. Waxaana ka mid a attawbatu annadaamatu tawba, buu Nabi sal alay slam. Qoomamada, inaad qoomooto ood xumaato oo dembigaaga ka oydo, yaaba towbad ah buu Nabigu yuri sal alay wasalam. Marka khalad weeye intaad dembiga gasho haddana shaydaan inuu kuugu sheekeeyo, laga aqbali maayo. Waa halis. Markii horena isagaa dembiga ku geliyey, mar labaadna wuxuu ka dagaalamayaa inaad toobad keento. Markaasuu wuxuu ku dhihi waxba laga aqbali maayo, waxaad la timid baa weyn. Muxuu rabaa marka? Dee marba haddaan waxba lagaa yeelaynin, adduunka maalmahaad joogto ka faa'iidayso, si tamashlee baashaan, waxaaga sii wado, khaatumxumo ku dhimo. Sidaas daraaddeed mar buu kaa reeyay oo dembiga kugu riday, mar labaad yuusan kaa raynin oo yuusan ku dhihin Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Ilaahay naxariistiisu waa waasac, addoommadiisana waa u dembi dhaafaa. Towbadda uun ku dadaal insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan qabaa waswaas markaan salaada tukanayo. Mararka qaar markaan salaada ka baxo waxaan isleeyahay ragcaad ka tagtay ama ataxayaad. Marka maxay diintu ka qabtaa qofka isagoo salaada ku jira hadduu dhowr jeer salaada ka baxo, si uu salaada u saxo salaada dambuu niyeystay, ma u jirtaa? Waxaan qabaa waswaas markaan salaada galo. Marka haddii aan salaadii ka baxo, si aan muxuu ahaa mid labaad aan u niyeystoon u saxo, middaa labaadaan niyeystay ma ii jirtaa? Tii horuu ka baxay waswaas dartii.
Waswaasku waa nooc cudur ah. Ruuxna wuxuu u baahan yahay inuu waswaaska la dagaalamo. Waswaasku ruuxa mar wuxuu ka galaa dahaarada, weysada, Istijada, qabayska, mar wuxuu ka galaa salaada dhexdeeda, mar wuxuu ka galaa caqiidada, oo qalbigiisa wuxuu ku ridayaa shaytaanku waxyaala aan uusan ku hadli karin oo xun. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay inuu ruuxu iska celiyo oo uusan u hoggaansamin. See la isaga celiyaa? Ilahay waa laga magan galaa. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Ilaahay ku cararo, magan gal. Midda labaad, nabigu wuxuu yuri sal alay wasalam, axaadiista marka lasoo ururiyo macnaheeda, warka uu kugu akhrinayo waswaaska ah ha qaadanin oo sax haysdhihin. Intaad rumaysatood qaadato sax haysdhihin, beeni. Waa ka nabigu yuri sal alay wasalam, midkiin buu u imaanayaa salaada gudaheeda, markaasuu dabada xagga dambuu wax kaaga afuufaya, dabadu kaa taataaban, sidii adigoo neef kaa soo baxduu kaa dhigaya. Nabigu wuxu uri sal alay wasalam, salaada ha ka bixin ilaa aad ama neefta aad maqasho shanqadheeda ama aad urkeeda dareento. Sababtu maxay tahay? Dabadaadaadu ku falaadaya, dabadu ku ciyaaraya, si salaad uu kaaga saaro, kaaga waswaasiyo. Ha yeelin marka. Haddaad wax yar markaad dareentaba aad tidhahdo waxbaa iga soo baxay, wuu kula sii tegi, haddana tillaabooyin kaluu kula sii qaadi. Marka waxaad ku tidhaahdaa, dabada waxbaa ka soo baxay soo maha, ha ka soo baxo, salaadaada iska wad, yeelkadaada dhe, ha ka dhegaysanin. Marmarka qaarkood wuxuu ku leeyahay salaaddii kuuma xidhmin, Allahu akbar, ma kuu xidhmin, ku noqo, Allahu akbar, haddana wuxuu ku leeyahay ma xidhmin, akbartii baad si khalada u tiri, Allahu akbar, maya, Allahudii baa kaa qaldantay, haddana ku noqo, Allahu akbar. Marka ha dhihin markuu ku leeyahay salaadaadii ma xidhmin, yeelkadeeda ku dheh, ka soco, wuu ku dayn marka dambe. Laakiin haddaad rumaysatood sax istidhaahdo waxbaa kaa khaldan ee godkii baad ugu dhacday, siduu rabay baad ku dhacday. Marka dambena maalinba tilaabuu kula sii qaadaya, ilaa marka dambe uu gaadho heer uu diintaba kugu diraba, diintii baa kugu cuslaan, cibaadadii baa kugu cuslaan, ma wadi kartid. Wuxuu ku leeyahay marka dambe isaga tag, halkaasuu ku socda Soomaali, waxaan ma wadi kartid, isaga tag. Badan baan ka sheekeeyey wiil nin aan isku xer ahaan jirnay oo aan kutubtooda akhrisan jirnay ayaa waswaasku ku dhacay. Marka wuxuu ka galay istijada iyo salaada, caag buu qaadan, musqushuu geli, xaajaduu gudan, wuu iska dhaqi. Markuu iska dhaqo oo musqushii ka soo baxo, suulihii ka soo baxo, ayuu shaydaan wuxuu ku leeyahay, kaadidii maradaadii jidhkaagaabaad ku bi'isayoo waxaan kaa qoyani waa kaadidii, biyihii aad wadatayna musqushabaad ku shubtay. Maradii buu dhaqi, caagad kaluu qaadan, uu soo istijoon, haddana markuu soo baxo wuxuu ku leeyahay, maya, si fiican maadan isaga dhaqin. Markii uu biyo ka dhammaadaan oo wax walba ku dhammeeyo ayuu soo tegey masaajidkuu imaan, salaaddii baa la gaadhay, wuu geli rabaa salaaddii, usalli baa lagu geliyey. Markaas fiqigii shaaficiga, usallii usallii farada duhri markuu dhaho ma dhaafi karo. Usallii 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 isugu leeyahay yaa salaada lagu dhammayn, afarta ragcadood baa laga bixi. Waa taagan yahay, ow usalli buu taagan yahay. Afarta ragcadood marka laga baxo oo la sunnaysto oo masaajidkii laga baxo yuu aadaami markaa, Allahu akbar, Allahu akbar, shaydaanku iska eryaya. Markuu aadaanka dhammeeyo iyo haddana aqimi salaaddii gal, soo maaha, usalli maba dhaafi karo. Usalli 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 suu u leeyahay, salaaddii casarkaa la gaadhay, duhurkii waa ka tegey, duhurkii hee wuu dhaafay, casarkii waa dhaafay, halkaana ma dhaafi karo. Ma rumaysan kartaa? Halkaasuu marka ku gaadhsiinaya. Waa miday culimmadu leeyihiin heerkaa markuu ruuxu gaadho waa nooc junuun oo waa waalida nooc ka mida. Qaar ka mida waxaad arki Afku kala qaadaba wuxuu ku leeyahay naagtaadii waad furtay. Anuu ii yimid dhalinyaro saas, sheekh haddaan idhaahdo assalaamu calaykum, naagtaydii baad furtay buu leeyahay, wayba kaa furan tahay. Assalaamu calaykum wuxuu uga dhigayaa xaaskii waad furtay. Ruux haddaan la hadlo, xaaskii waad furtay. Waxaan ku yidhi waxba kaama furmaane, kuwa waalwaalan baad ku jirtaa ee xukunkoodaad leedahay, wax naagoo kaa furmaysa ma jirta. Xataa haddaad maanta dhan ku hayso waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, waxba kaa furmi maayo. Ficlan waxba kama furma, waa ruux, waa shay oo kale. Marka heerkaasu ku gaadhsiinayaa waxay u baahan tahay inaad tacaaliimta marka qaadato, haba yaraatee waswaaskaasi waxba ha ka soo qaadin, bilowga horeba iska celi. Wuxuu ku yidhaahdo waa kaa khaldan yahay, isagoo khaldan ka soco. Marka dambe waa kaa quusanayaa, bannaankuu kaa maraya. Ilaahayna kaga car oo Ilaahay magan gal tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.